وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Suuratu Sharxi makiya. Suuradani Suuratu Sharxi baa la dhahaa, waa suuro maki ah, suuradihii Maka kusoo degana ka mid ah, suuradaha gaagaaban ee Qur-aanka ayay ka mid tahay. Waa suuro macno weyn leh, waxay ka hadlaysaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Suuraddii hore ayay aada u shabahdaa. Qaarkooda culummada waxaabay dhaheen hal suurad bay isku yihiinba, sida ay isku mid u yihiin qaabka ay u hadlayaan daraaddeeda ayaabay dhaheen waaba isku midba, suuraddan iyo suuraddii hore aad bay iskugu dhow yihiin. Suuraddani waa suuraddii 94aad tirsiga Qur-aanka, aayadaheeda 8 aayadood weeyaan. Allah wuxuu leeyahay: alam nashrax, miyaanan ku waasicinin, laka adiga, sadraka, laabtaada waan ku waasicinee, wawadacnaa, miyaanan dejinin, canka xaggaaga, wisraka, culayskaagii xaggaaga soo kama aanan dejinin, waan ka dejinay, alladii wisrigii anqada dahraka, dhabarkaada jebiyey, dhabarkaada cusleeyey, qajajac ka siiyey. Warafacnaa, waan kor yeelnay, laka adiga, dikraka, xuskaaga. Fa ina maca alcusri, culays maciisa, yusran, fudeed baa ahaaday. Ina maca alcusri, culays maciisa, yusran, fudeed baa ahaaday. Fa idaa faraqta, cibaado markaad bogto, fansab, tu kale kusii dhibo, wa ilaa rabbika, rabbigaaga, farqab, rajee oo jiri. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: miyaanan ku waasicinin, yaa Muxamadu, laka sadraka, laabtaada, binuurilislaami, islaamka nuurkiisa miyaanan xabadkaaga ku waasicinin, adigoo horay ugu sugneed xayra iyo dayq iyo cariiri. Nabiga waxaa jiray la yidhi xilliyada qaar aad buu u dhibooday, dacwada gudbinteedii ayaa ku cuslaatay, dadkiibaa ka wada hor imaaday, dadkana wuxuu jeclaa diintii inay wada qaataan, arrintaasna aad bay xilligaa u adkeed. Sidaa darteeda waxoogaa cariiriyuu nabiga dareemaya. Tiibuu Alle ka hadlaya, wuxuu leeyahay: wawadacnaa canka wisraka, waxaan dejinnay culeyskaagii dhabarkaaga cusleeyey. Culeyskaa muxuu ahaa? Bacdi waxay leeyihiin waa arrinkan hadda aan ka dhawaajinay oo ah risaalada iyo culeyskeeda iyo arrimaha. Qaarna waxay leeyihiin maye, 40kii sano oo risaalada ka horreeyey ayaa nabiga culeys uu u dareemay oo cibaado la-aanta. Taasaa waxaa la leeyahay Alla wuxuu yidhi: wawadacnaa canka wisraka, culeyskaagii baan kaa dejinnay, alladii anqada dahraka, culayska dhabarkaaga cusleeyey ayaan kaa jebinay. Allah baa kuu nicmeeyey, min almakaarimi buu kugu nicmeeyey. Alle wuxuu ku yeelay mansilo sare. Warafacnaa laka dikraka, sheegistaada iyo magacaagaa kor loo qaaday. Magaca Ilaahayaa magaca nabiga lala sheegaa. Towxiidka qofka ashhadu an laa ilaaha ila Allah markuu dhaho, waxaa qasabe wa ashhadu anna Muxamadan inuu dhaho rasuulullah. Salliga nabiga arkaanta salaaduu ka mid yahay. Salaada ma ansaxayso ilaa lala imaado ma ogiya atixiyaadka dambe gadaashiisa. Saasoo kale aadaanka ma ansaxayo ilaa wa anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah in lagu daro ma ogiye. Meel walba magaca Ilaahay lagu sheego, magaca rasuulka lagu daba sheegaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leey: warafacnaa laka dikraka. Ambiyada kale Ilaahay wuxuu ugu yeedhaa magacooda ugu yeedhaa, yaa Nuuxu, yaa Luutu, saasaa la dhahaa. Laakiin isaga magaciisa yaa Muxamadu ah ma soo aroorin. Mar walba waxaa la dhahaa yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha nabiyu ittaqillah, yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nnisaa, yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu, saasaa la dhahaa. Magacyahaasaa loogu yeeraa. Marmar isagoo laga xikaayoonayo Muxamedun rasuulullah la dhahay waad arki Qur-aanka, laakiin marka loo nidaynayo loo dhawaaqayo yaa Muxamedu lama dhaho, sida nebiyaasha hore yaa Muusa, yaa Ciisa loo lahaa oo kale. Warafacnaa laka dikraka fa ina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa. Alla wuxuu leeyahay culeys maciisa waxaa ahaaday fudeed. Waa la soo laba goor celiyey. Culeys hadduu imaado fudeedaa jira oo la socda. Culeyska markuu dhaco fudeedaa cirbinaya oo ka dambeeya adduunyada intaad joogto. Sida uu hubaal u yahay uu oga dambeeya darteeda inuu la socdaba laga dhigay. Culeysba markaad dareento waxaad rajaynaysaa yusri inuu ka dambeeyo. Waxaa jirtaa qaacido naxwi ahoo waxaa la dhahaa haddii shayga macrifada ee al wato tusaale ahaan lasoo laba goor celiyo, isagii un weeyaan. Haddii laakiin shay nakira ah lasoo celiyo waa shay kale. Tusaale ahaan, jaaani rajulu yaa tiri, ninkiibaa ii yimid, fa akramtu rajula.
Ninkii baan karaameeyey, ninkii ii imaadaan karaameeyey. Waa un rajulkii hore rajulkan, maadaama al lagu soo celiyey. Laakiin haddaad dhahdo jaaanii rajulun, nin baa ii yimid, wa akramtu rajulan, rajulan aakhara waay, nin kalean karaameeyey, kii imaaday ma aha. Culeyskan marka asagoo macrifo ahaa lasoo laba goor celiyey, waa un culeyskii hore. Yusrigana laba gooraa lasoo celiyey asagoo nakire eh, waa yusri kale. Sidaa darteeda nabiga wuxuu yidhi: lan yaqliba cusrun yusrayni, hal culeys laba fudud kama qaalib noqonayo. Laba fudud waay fudeedyada oo culeyska imaado, fudeedaa ka horeeya, fudeedaana ka dambeeya. Culeyska mar walba waa keligii. Murugta ku qabanay iyo dhibaatada ku qabanay, annagaa bini aadane, annagaa daciife, annagaa taag daran, annagaan gegsanaynin ma ogiye, waa un hal. Waxaa ka horeeyey fudeed, waxaana ka dambeeyaa fudeed. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leey: faidaa faraqta min umuuri dunya, arrimaha adduunyada markaad bogto iyo mashquulkeeda, fansib fajid fi lcibaada, cibaado ku dadaal. Wa ilaa rabbika waxdahu farqab fii maa cindahu, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday rajee, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday ka bari, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday wax dhammaanay ma aha. Keligii wax weydiiso, keligii kaalmo ka dalab, keyrkiisoo dhan xagga iska dhig. Ama maahe cibaado markaad bogtaba cibaado kale aad. Tusaale ahaan, salaadii faradka aad tukatay tu sunno ee ku daba qabo, waa sida. Xajkii baad gudatay iyo cumradii, xaj kalaa kuusii furan oo sunno ah inaad daldasho mar walbaba, oo Kacbada hadduu Ilaahay dhaqaalo ku siiyey aad ku laablaabato. Wa ilaa rabbika farqab, faidaa faraqta fansab weeyaan. Cibaadadan markaad ka baxdo tu kalead sii gelaysaa, tan markaad ka baxdo tu kalead sii gelaysaa, waa sida. Alam nashrax, miyaanan waasicinin, laka adiga aanan ku waasicinin, sadraka laabtaada, binuurilislaami miyaanan xabadkaaga ku waasicinin, si risaaladan aad u taxamushood u qaado. Wa wadacnaa, waan dejinnay, canka xaggaaga, wisraka culeyskaagii baan dejinnay, murugtii iyo kurbadii ku haysaan kaa dhignay, alladii wisrigii anqada dahraka dhabarkaaga cusleeyey. Wa rafacnaa, waan koryeelnay, laka adiga, dikraka xuskaaga. Waxaa loo koryeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam, mar walboo Alla la xusaa lagu daba qabtaa. Fa ina maca alcusri, culays maciisa, yusran fudeed baa ahaaday. Ina maca alcusri, culays maciisa, yusran fudeed baa ahaaday. Fa idaa faragta, markaad bogto cibaada, fansab, tu kale ku dhibow, tu kale sii gal. Wa ilaa rabbika, rabbigaaga, farqab jiri, rabbigaaga rajee, rabbigaaga bari, saa weeyaan. Suuratu Tiin ayadana waa suuradahan makiga ah, waa suuraddii 95aad tirsiga Qur-aanka. Aayadaheeda waa 8 aayadood. Watiini baan ku dhaartee, wazaytuuni baan ku dhaartee, wa duuri siniina, buurta Duuri Siina la dhahan ku dhaartee, wa haada albaladi, beledkanaan ku dhaartee, alamiini aamanka ehe. Laqad khalaqna alinsaana, insaan waan abuurnay, fii axsani taqwiimin, toosnaan meesha ugu fiicneed, joog sida ugu quruxsanaa, ugu dhammaystirnaa. Uma radadnaahu, waan celinaynaa insaankii, asfala saafiliina, kuwa hooseeya isagoo u hooseeyo, ila aladiina aamanuu, dadka alla rumeeyo, wa camilu saalixaati, camal wanaagsan camal fale mooye. Falahum waxaa u sugnaaday ajrun abaal, hayru mamnuunin, mid la goyna aanan ahayn. Famaa yukadibuka, famaa shaygeebaa yukadibuka kaa been sheegsiiye, bidiini bacdu tawdiixaas ka gadaal, bidiini biljazaa'i abaalmarinta insaanow. Alayse allaahu, alla miyuusan ahayn, biaxkamilxaakimiina, Allaha inta wax xukunta u xugun wanaagsan? Balaa uu yahay weeyaan. Allah wuu dhaaranayaa, bitiini buu ku dhaaranayaa, waa geed magaciisa tiinka. Wazaytuuni baan ku dhaaranayaa, waa laba geedoo miro leh, miro mashhuur ahay leeyihiin, waa laba geedoo aad iyo aad u wanaagsan. Zaytuunka mirihiisa saliid baa laga sameeyaa, saliidda iftiin baa laga dhigtaa oo sidii gaas ahaan baa loo shitaa, raashinkaa lagu cunaa, waxyaalo fara badan oo manaafic buu leeyahay. Suuratu Nuur baan kusoo marnay. Wazaytuuni baan ku dhaartee. Tiinka waa laba qeyb, mid waa midkan atiinu shawki baa la dhahaa, midkan meelaha ku yaala yaallo qodaxda lew, midna waa mid miro macaan leh isagana. Labadoodaba tiinka iyo zaytuunka dhulka Shaam bay ka baxaan. Meesha ay ka baxaan baa meel lagu dhaaranahaya, meeshaasaa meel barakaysanna, ardo barakaysan bay ka baxaan. Wa duuri siniina, buurta Duuru Siina la dhaho, jabali Duur, Duuru Siina, alladii kallama Allaahu calayhi Muusa takliima, waa meeshuu Ilaahay Nabi Muuse kula hadle, jabalkaasuu Alle ku dhaartay. Wa duuri siniina baan ku dhaartee, wa haada albaladi alamiini, beledkan aaminka aan ku dhaartee. Alla wuxuu leeyahay beledkan aaminka min kulli khawfin waa magaalada Maka, mahbad lislaam, mahbad lwaxyi weeyaan. Alla wuxuu leeyahay dhaartaa markuu soo dhaartay, laqad khalaqna alinsaana, bini aadan waan abuurnay, fii axsani suuratin, suurad midda ugu fiican baan ku abuurnay. Suuraddiisa bini aadan way quruxsan tahay.
Asaga dhexdiisa haba sii kala quruxsanaado. Bini aadanka midka u foolxun xayawaanaadka kale yaa kaa dhigaa isma laha. Xayawaanaadka kaloo kale yaa kaa dhigaa isma laha. Xayawaanka kaloo dhan wuu ka qurux badan yahay, kan bini aadanka wuu foolxun yahay ay dhahaan. Uma radadnaahu asfala saafiliin. Allah wuxuu leeyahay bini aadanka joogga quruxsan loo yeele oo makhluuqa Ilaahay laga fadile, hadduu caasiyo oo iimaan iyo camal saalixa iyo Alla ku-xirnaasho iyo daaco laga waayo, naar buu gelayaa. Naartana dhulkay u hooseysaa, meeshaasuu gelayaa weeyaan. Uma radadnaahu ila annaari, naar baan u celinaynaa in lam yadic illaaha, Alle hadduuna adeecin oo uu raacin rususha, uuna raacin bini aadamka. Hadduu bini aadanka Ilaahay adeeco, rususha uu raaco, sidiisii buu ku baaqi ahaani. Laakiin toosnidii iyo axsan taqwiimkii waxaa ka saari markuu rusushii raaci waayo, kutubtii la soo dejiyey raaci waayo, qaynuunan ku dhaqmaa uu dhaho, xeeraan ku dhaqmaa uu dhaho, disduura i hogaaminaa uu dhaho, oo uu baalmaro, markaasuu dhinac marayaa oo uu hallaabayaa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay ila aladiina aamanuu, laakiin aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka camalka wanaagsan sameeyey, lahum ajrun cadiimun, ajir weyn bay leeyihiin oo hayru maqduucin, mid la goyna aan ahayn, walaa manquusin, mid la nusqaamina aan ahayn. Tafsiirka waa tafsiir oo inaad ku fasirto bini aadanka suurad wanaagsan oo quruxsan baa laga abuuray, saasaa loo abuuray, wamaca daalika saasuu ahaanayaa hadduu Ilaahay ku xirnaado, rususha raaco. Hadduu Ilaahay caasiyo, waddadii la rabay uu garab marana, naar buu gelayaa, ehlu naar buu noqonayaa. Naartana qofka naarta gala dadka isagaa u foolxun, bini aadan kasta ha ahaado. Halkii goos oo ninka ehlu naarka uu leeyahay buuru la ekaanaa le, halkii goos ishi keligeeda intaa la ekaan, indhihii way isdaba maraayeen, foolxumo oo dhan waxay ku idishahay ehlu naar, walciyaadu billah. Sidaa darteeda Alla wuxuu leeyay uma radadnaahu asfala saafiliin. Hadduu Ilaahay adeecin oo rususha u raacin, dhinac kaluu marayaa. Waa tafsiir. Waxaa kaloo lagu tafsiiriyaa aayaddan, Alla wuxuu leeyahay si wanaagsan baan u abuurnay, uma radadnaahu asfala saafiliina. Wuu duqoobayaa bini aadam. Markuu duqoobo wuu soo godanayaa, xibnihiisii way soo kaduudanayaan. Ninkii joogga quruxsan lahaa asagoo ka raakicin sida ruux rukuucsan oo kale ah yaad arkaysaa oo foorar ku socdo, dhabarkuu ka jabay, indhihii wuu wax fiican ka arkaynin, dhegihii wax fiican ka maqlaynin, gacmihii waxba ku qabani karin, lugihii baan qaadi karinuu dhulka la gegafi, kabihii buu gashani karin. Shalayna suurad quruxsan iyo joog wanaagsan buu lahaa, maalinta dambe baaskiila lagu wadaa, gaariga curyaamiinta iyo waxyaalo lamid ah, walciyaadu billah, iyo biro uu ku boodo iyo waxyaalo noocaas oo kale ah ayuuba noqonayaaba. Ila aladiina aamanuu istinaheedii markaa muxuu noqonay? Ilaa marka hore waxaan dhahnay insaanka haddii uu xumaado naarta uu galo yaa asfalu saafiliin loo celini. Dadka laakiin Ilaahay rumeeyey ayaga sidii bay baaqi ku ahaanayeen. Haddii tafsiirkan labaad la maro, waxay noqoni dadkan wanaagsanaa ee camalka saalix ee sameeyey acmaashii markay xoogga lahayn ay qaban jireenaa loo qorayaa oo baaqi u ah. Salaatuleelkii markuu xoogga lahaa uu tukan jiro, hadda uu tukan waayey, waa loo qorayaa, ajirkii kama go'ay. Cilmigii uu faafiyey wuu u soconayaa, dadkii uu wax baray, waxaasoo dhan baa u soconayaa. Famaa yukadibuka bacdu biddiini, insaanow maxaa shaygee kugu xambaaray insaanow inaad beeniso bacdiga iyo jazaha bacdu, bacda wuduuxi ladillati calaa qudrati illaahi tacaala calaa dalika? Adiladaaba kuu caddaysa Ilaahay inuu agoodo bini aadan dhinta inuu soo nooleeyo oo uu soo bixiye. Maxaa beenintan kugu kallif? Beenintan maxaa kugu xambaara? Abaalmarinta maxaad u diidi? Cirkan aad hoos taaganta yaa abuur? Dhulka aad ku taagantaho yaa abuur? Dhulka xooggiisa iyo quwaddiisa sooma aragtid? Cirka quwaddiisa sooma aragtid? Allah waxaasoo dhan abuure miyuuna ahayn mid agoodo inuu soo celiyo dadkii uu abuuray, abuurkaagii horena ku abuuray? Alaysa allaahu, Allaha yoomka yowmulfasliga ah ka yeelay sida miyuusan ahayn biaxkami lxaakimiina fii kulli maa khalaq? Allaha uu wanaagsan yahay cadaaladiisa iyo xukunkiisa uu wanaagsan yahay miyuusan ahayn? Balaa, wuu yahay weeyaan. Alla bilaash oogama uu tegin bini aadanka, khalqiga bilaash oogama uu tegin, ayagoon waxbana la farin waxna laga reebin lagama tegin, bal ee waa la thawaabsiinayaa waana la ciqaabayaa. Kii camal wanaagsan la imaadana camal wanaagsana lagu jazaynayaa, camal xun kii la imaadana waa la ciqaabayaa. Saas wey. Watiini baan ku dhaartay, geedka tiin la dhaho. Wazaytuuni baan ku dhaartay, laba geedoo Shaam ka baxdo aad u manaafac badan weeyaan. Wa Duuri Siiniina baan ku dhaartay, dhulka ay ku yaallaanna wuu barako badan yahay, Duuru Siinana meeshay ku taallaa ayadana barako badan. Wa haada albaladi alamiini, magaalada Maka, magaaladaas aad u barako badan, khayrka badan, waxa joogoo dhan waa aamin, shimbirta joogta lama buubinayo, xayawaankeeda waxa joogoo dhan lama dilayo, lama fiijinayo. Magaaladaa aaminka ah oo Alle ku dhaartay. Nabiyullaahi Moxamed khayru khalqillaahi ah ku dhashay.
Laga soo dhex saaray dhexdeeda, maaragtay, dacwada ka waday 13 sana. Uma radadnaahu, walaqad khalaqna alinsaana, insaan waan abuurnay dhahay Allah, fii axsani taqwiimin, toosni iyo joog midka ugu quruxsan isagoo ku sugan. Uma radadnaahu, waan celinaynaa insaankii, asfala saafiliina yaan u celinaynaa, kuwa hooseeya kan u hooseyn badan isagoo eh. Tafsiirkan marnoo hore muxuu ahaa? Haddii uu rususha Ilaahay adeeci waayo, rususha raaci waayo, naar buu gelayaa, wuu fool xumaanayaa. Ila aladiina aamanuu, dadka Alla rumeeyo, wa camilu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, oo kuwaasay noqonayaan quruxdoodii quruxa loogu siyaadinayaa jannada markii la geliyo. Tafsiirkii labaadna muxuu ahaa? Uma radadnaahu, waan celinaynaa, asfala saafiliin, wuu duqoobayaa, wuu kadkaduudanayaa, wuu isku soo godanayaa. Ila aladiina aamanuu, dadkii camalka wanaagsan sameeye mooye, haba soo kaduutaane, camalkoodii baa u socdaa. Markay xoogga lahaayeen ay qaban jireen, meeshii jamaacada uu aadi jiro o u lugayn jiray, asagoo u lugeeyay lamid tahay markuu soconi waayo. Sidaa wey, qofkii masaajidka aadi jiray haddana tabar ay u diiday oo soo gaari waayey, ajirkii baa u socda. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati falahum ajrun, abaal bay leeyihiin, hayru mamnuunin, mid la goyne aanan ahayn. Famaa yukadibuka, famaa sheegeebaa, yukadibuka, beenta kugu kallifay, maxaa beenta kugu xambaaray insaanow? Famaa sheegeebaa, yukadibuka ayuha alinsaan bacdu, yukadibuka, kaa been sheegsiiye, inaad beeniso maxaa kugu keenay? Bacdu, bacda tawdiix intan ka gadaal, bidiini, biljazaa'i, abaalmarinta. Alaysa Allaahu, alla miyuusan ahayn, biaxkami lxaakimiina, xukunkii mid uu wanaagsan yahay? Bala. Suurat lcalaq waa suuraddii ayadana 96aad waa tirsiga Qur'aanka, aayadaheedana 19 aayadood waa. Qaybteeda hore, iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayadaha afarta ee waxay ka hadlayaan ama shanta aayadood ah qur'aankii ugu horreeya oo soo dega waayo. Nabiga qaaru Xira isagoo joogaa Malaku Jibriil uu imaaday, kadibna aayadahana lagu soo dejiyey. Inta ka dambeysana nin Abujahal la dhihi jiro, kibir badnaa oo duqyaamee, ninkaasay ka hadlayaan suuradda inteeda dambe, oo nabiga dhibe oo cibaadada u diiday oo khaasatan salaada ka hor joogsaday oo dhibaato badan ku sameeyey. Kaasay suuradda inta badan yay qaadaa dhigaysaa. Alla wuxuu leeyahay: iqra, akhri, bismi rabbika, rabbiga magicii sheegistiisa adoo ku dheehan, alladii, rabbigii, khalaqa, abuuray wax walba. Khalaqa alinsaana, insaan buu abuuray, min calaqin, xinjir buu ka abuuray. Iqra, aqri, wa rabbuka, rabbigaaga, alakramu, Allaha deeqda badan, alladii, rabbigii, callama, baray, bilqalami, bikitaabati alqalami, qalam in wax lagu qoro insaanka baray. Callama alinsaana, insaan wuxuu barbaray, maa lam yaclam, wuxuuna garanaynin buu baray. Iqra yaa Muxamadu maa unzila ilayka min alqur'aan, qur'aanka lagugu soo dejiyey aqri, muftatixan bismi rabbika, adigoo ku furfuranay magaca rabbigaaga, Allaha munfaridka ah, bilkhalqi, abuurka Allaha la keliyoobay. Wax walbaba bisinkaa lagu bilaabaa. Raashinka markaad cuni, bismillaah hala dhahaa. Weysada markaad weysaysani, bismillaah hala dhahaa. Masaajidka markaad soo geli, bismillaah hala dhahaa. Markaad ka bixi, bismillaah hala dhahaa. Adkaar kale haba la socotaba, bismillaah. Musqusha markaad geli, saas oo kale, allahuma bismillaah, allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith, saasaad ku gelaysaa. Raashinka markaad cuni, bismillaah hadda haysaa ood ku bilaabaysaa. Bisinkaa wax walbaba cuskiinadiisa yaa lagu bilaabaa. Suuradahan Ilaahay dhammaantooda bisinkaa lagu bilaabay. Iqra, aqri, bismi rabbika, rabbigaa magaciisa adoo ku furfurani, allihii rabbika alladii khalaqa, alladii almutafarid bilkhalqi, allihii abuurka la keliyoobay, alladii khalaqa kula insaanin min qidcati damin qaliidin, dhiigka kan ka abuuray, min calaq. Nudfaa ka horreysa calaqee, maxaa nudfa loo sheegi waay? Waxaa loo sheegi waayey suuradaha ayaa suuraddan aayadaheeda qaafay ku dhammaanayeen. Sidaasaa macnaha lagu wadaa. Alladii khalaqa alinsaana min nudfatinta min calaqin iyo Alla ka doortay in la dhaho, qaafkaasaa lala jeedaa. Iqra, aqri, wa rabbuka alakramu. Nabiga wuxuu yidhi: maxaan akhriyaa? Waxaan akhriyo ma garanaye. Markaasaa loo sheego, waxaa la yidhi: wuxuu Ilaahay kugu soo dejiyey aqri, adi haddaad garanaynin, ina rabbaka la kathiiru lixsaani waasicu ljuud. Adoon wax garanaynin, adoon waxba qori karin, yaa wax lagugu soo dejinayaa. Rabbi waasac weeyaan deeqdiisa. Alladii callama khalqahu alkitaabata bilqalam, in qalim wax lagu qoruu baray. Ninka qalimka wax ku qori yaqaano, kaan ku qori aqaan wuu ka qiimo badan yahay, wuu ka sharaf badan yahay. Adduunkaba waad ku aragtay. Sidaa darteed waxbarashada waa arrin wanaagsan in la barto waxa diinta laga bilaabo. Kow, farbarka aad barato, ilmaha yaryar la baro, lagula dadaalo yaa wanaagsan. Annaga waxaan samaynaa, dadkeenna waaweyn wax ma bartaan, dadkeenna yaryara wax la baraa. Caruurta yaryaruu ninka kula dadaalayaa, maclin ilmaha ku dadaal uu leey.
Hadday guriga imaadaan ma kontarooli karo, hadday guriga imaadaan khalad ma kasixi karo, khaladkoodii ma garan karo. War adiga laftaada wax isbar. Adoo weynaa hingaada barani kartaa, adoo weyn baa xuruufta barani kartaa, adoo weyn baa qoraalka barani kartaa. Culumtan kale oo la barto lafteeda lama diidana, culumtan kale iyo luuqadahan la baranayo lafteeda lama diidana. Haddaad Ilaahaada ku xidhan tahay, luuqadahan aad garanayso, gaalada aad kula hadasho ood ku soo islaamiso oo dacwada oogu bandhigto oo xujada aad ku oogto oo arrimaha diinta aad kala doodo, waa arrin wanaagsan. Arrimaha danahaada ah haddaad ka fushato oo ganacsiga iyo arrimaha iyo waa arrin wanaagsan, laguma diidana. Luuqadaha inaad barato ninkuu diidan ma laha, laakiin diinta in la dayaco oo kuwaa loo go'o, taasaa la diidan yahay. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay: "Iqra warabuka alakram aladii callama," baray, bilqalami, qalam in wax lagu qoro allihii baray. Callama wuxuu baray khalqahu, khalqigiisa, alkitaabata bilqalam. Callama alinsaana maa lam yakun yaclam, insaan wuxuu garanaynin buu baray. Waxaa laga soo raray insaanka min dulmati aljahli ilaa nuuri alcilmi baa loo raray. Ummaddan nabiga uu dhex joogay ummad markaa wax garanaysa ma ahayn, ummad kitaab uu kusoo dhowaada ma ahayn, ummiyiin bay iska ahaayeen. Isagana saasuu ahaa, waxna ma qoraynin, waxna ma dhigaynin. Sidaa darteeda Allah wuxuu leeyahay: Ilaahaagaa deeq badan oo ku fahansiinayey aqri, iqra, aqri, bismi rabbika, rabbigaa magaciisa adigoo ku furfurani, alladii rabbigii khalaqa abuuray khalqigoo dhan. Khalaqal insaana, insaan buu abuuray, min calaqin, xinjir buu ka abuuray. Iqra, aqri, wa rabbuka, rabbigaaga yaa al akramu, midka deeqda badan ahe aqri. Alladii rabbigii callama baray bilqalami, khalqahu buu baray bilqalami, bikitaabati alqalami buu baray. Callama alinsaana, insaanka wuxuu barbaray maa lam yaclam, wuxuuna garanaynin. Kalaa, tii zajriga ahayd weeyaan tan. Kalaa, sidaa meehe, ka joog. Ina alinsaana, insaanka, la yadqaa, insaanka wuu qooqay. An ra'aahu istaghnaa, inuu isu arkay inuu kaaftoomay. Ina ilaa rabbika rujca, ina arujca, noqod ilaa rabbika buu ahaaday. Ara'ayta, miyaadan arkaynin, alladii kii yanhaa reebaya cabdan addoon idaa sallaa, markuu tukanaya ka reebay salaada. Ara'ayta, miyaadan arkaynin, in kaana hadduu ahaaday cala alhudaa, midka salaada laga reebaya hanuun dushiisa mid saaran, ow amara amrayo bitaqwaa, alla ka cabsi. Ara'ayta, ka waran, in kadaba, hadduu beeniyo midkan salaada dadka uu diidayo oo watawallaa uu jeedsaday. Alam yaclam, miyuusan ogeyn, bianna Allaha yaraa, Ilaahay inuu arki haayo? Kalaa, arrinku saameehe, ka joog. Lain lam yantahi, hadduuna ka jooginuu ka reebtoomin, lanasfacan, waan jiidaynaa, binnaasiyati, foodda ayaan jiidaynaa, naasiyatin, foodaan jiidaynaa, kaadibatin, markay hadli been sheegi, khaadi'atin, ficil markay samaynayna gefi. Falyadcu, ha u yeerto, naadiyahu, majliskiisa dadkii fadhiyey. Sanadcu, annagana waan u yeeranaynaa, azabaaniya, malaa'igta kakan ee naarta joogtaan u yeeranaynaa, zabaaniya la dhaho magaceed. Kalaa laa tudichu, ha ku adeecin, wasjud, sujuud, oo waqtarib, alle u dhowow. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: miyaadan la yaabaynin min duqyaani aladii yanhaa wahwa Abu Jahl, ninkii duqyaame duqyaankiisa miyaadan la yaabaynin oo salaada ka reebaya, cabdan lanaa, addoon annaga aan leenuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Ammaanta nabiga ku dhacda fiiri, cabdan idaa sallaa, addoonnimaa lagu sheegaa nabiga 10 meel oo Ilaahay uu ku magacaabay, oo yaa halkan ay u dambeysay, oo weliba makaan sharaf le lagu sheegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wain kuntum fii raybi mima nazalnaa calaa cabdina laga soo bilaabo oo cabdan idaa sallaa ay u dambayso, yaa magac addoon nabiga lagu sheegay. Addoonnimadii la rabay buu ka soo baxay, wa huwa Muxamadun sala allahu calayhi wasalam. Ara'ayta in kaana almanhi, midka salaada reebayo, midka salaada laga reebayo hadduu ahaaday ka waran, cala alhudaa, fa kayfa, see looga reebayaa? Wain kaana aamiran hadduu ahaaday ka waran kayrahu bitaqwa, taqwada mid faray dadka oo ka reebaya xumaanta. Ara'ayta in kadaba, midkan wax nahyinaya hadduu yahay ka waran mid beeniye bimaa yudcaa ilayhi, wixii loogu yeeray oo uu ka jeedsadayba. Alam yaclam biana Allaha yaraa kula maa yafcal, waxa uu Abujahal samaynayo dhan Ilaahay inuu arkayo ma oga miyaa? Laysa alamru kadalika, arrinka sidaa ma aha. Lain lam yarjic haadaa, haddiina shaqaawadiisa iyo ayaan darsigii uu ka laabanin, dhibka uu dhibayo hadduu sii wado, foodda ayaan qabanaynaa buu dhahay Allah. Foodda ayaan si xoog leh u jiidaynaa, naartana waan ku tuuraynaa. Fooddiisaa la tilmaamay, waa food been sheegi, fii maqaalihaa, khaadi'a fii afcaaliha. Falyuxdir haada daaqiya, midkan kibre oo qooqay ee duqyaanka la imaaday ha u yeerto ahla naadiyahu, dadkii isaga la jooga majliskiisa. Sanadcu malaa'ikata alcadaab baan u yeeraynaa, zabaaniya Allaha magaceed. Laysa alamru kamaa yadunnu Abu Jahl, Abu Jahl suu malaynaya ma aha, mana ku soo gaari karo, xumaanna kuma gaarsiin karo.
Falaa tudichu fii ma dacaaka ilayhi. Waxa uu kugu yeeraayay oo uu ku leeyahay ha sujuudin oo ha caabudin Ilaahay, uu ku leeyahay ha ka maqlin, salaad inaad ka tagta ha ka yeelin. Wasjud lirabbika, Rabbigaa u sujuud, waqtarib minhu, u dhowaaw Rabbigaaga, u dhowaaw jaceyl aad jeceshahay daacadiisa ugu dhowaaw. Abujahal nin dhib badan uu ahaa, Camar binu Hishaam baa la dhihi jiray, aad buu u dhib badnaa. Asaga iyo Sayid Cumar qabla islaamihi ayaa waxay ahaayeen dadkii islaamnimada ka hortagay. Laba ninoo geesiyaal oo ad adagna way ahaayeen. Nabigaa Alla baryoo dhahay: "Allahuma ayid ilislaama biaxadi lcumaray", laba Cumar midkoodoo Ilaahow diinta kusoo xooji. Riwaayadaha qaar biaxabi rajulayni ilayka. Cumar binu Khadaabaa nasiib u yeeshay oo soo islaamay. Abujahal marka sidii buu ku dhintay. Maalintii Uxud dadkii, maalintii Beder dadkii la diluu ahaa. Abujahal nin dhib badan uu ahaa. Dhibabkiisii waxaa ka mid ahaa nabiga oo Kacbada ku sujuudsan, Qurayshna halkaas oo kale ay fadhido, yaa wuxuu yidhi: "Ninkaa maanta kadib hadduu sujuudo, wejigaa dhulka saaro, qoortaan ooga istaagayaa, mar dambana madaxa kor uma qaadaya." Maalinkii dambe yeel bay dhaheen, ayaga way jecel yihiin, way ku qusqoslayaan, halkaasay u fadhiyaan. Kadib buu maalinkii dambe nabiga geesi buu ahaa, ma cabsan jirin, uu u goodiyey, hadalkiisii dheg jalaq uma siinin. Wuu imaaday nabiga, meeshii uu ku tukaday. Nabiga markuu wejiga dhulka saaray wuu soo dhaqaaqay, wuxuu soo aaday isagii gadaal gadaal asagoo usoo guranaya umbaa la arkay. Wax buu arkahayaa mucjize eh, dadkan meesha fadhiyana ma arkahayaan. Gadaal gadaal gacantuu weliba wax iskaga celinayaaba, gacantuu iskaga reereebayaa, asagoo cararayaa imaaday. Dib dambena wuxuu dhahay: "Ninkaa uma taabana." Maxaa dhacay maanta? Wuxuu dhahay: "Aakharadii uu sheegayaan arkay, aakharadii uu lahaa wax baa lagu cadaabi yaaba la itusuu dhahay oon arkay, dadkii meesha fadhiyana ma arkayaan." Saasoo kale mar mararka ka mid eh nin maskiin oo reebaadiye oo rati keensaday ayuu ka gaday. Ratigii markuu ka gaduu dhahay: "Lacagna kuma siinay, ratigiina kuma soo celinayo, inta ka baxa." Gurigiisuu tagay, albaabkuu hoos ka xirtay. Odayaashii buu u tagay Quraysh. Ninkii maskiinka ahaa wuxuu yidhi: "War ninkaasaa iga qaatay rati, Camar binu Hishaam la dhaho, ratigina iima soo celinhaayo, lacagtiina ima siinihaayo. War walaalayaalow, idinkaa odayaalle, kaalay iiga qaada." Jees jees dartiisa waxay u dhaheen: "Ninkaa Muxamed la dhahayo ka haybeystaaye, orod ninkaa u tagay iiga qaad dheh." Calaashaan waxay leeyihiin kuma dhowaan karo, agtiima mar karo, saasay leeyihiin. Nabigu u imaaday ninkii. Ninka waa iska maskiin, waa iska qalbisaafi, isag war uma haayo. Wuxuu dhahay: "War ninkaasaa sidaa i yeelay, ratigina wuu iga haystaa, lacagna ima siini haayo. Odayaashii Qureyshaan u tagay, waxay i dhaheen ninkaa unbaa ninkaa kaaga qaadi karaaye, soo bax, i raac nakeenuu dhahay nabiga. Ayaga qasidkoodii wuu jebinayaa. Eraduu ku gargaraacay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xilli weliba xilli la hurdo oo xilligaasoo kale odayaasha iyo dadka noocaasoo kale aan la kicinin yay ahayd. Waxaa la yidhi: "Yaa eradda kuu taagan?" "Muxamedaa kuu taagan," alle Muxamed bin Cabdillah. "Waad ciyaaraysaan," dhahay. "Maxamed albaabkee inuu gargaraaco kuma dhacee, wax kale waaye, waad igu dheelaysaan." "Maya, Muxamedaa taagan." Wuu arkay, wuu fiiriyey. "Wax yar iisii taagnaa," buu dhahay. Seefuu doontay, "Kurkaan kaa goynaa," buu leeyay. Markuu seeftii soo qaatay oo dhexda uu soo maray, yaa wuxuu arkay rati luquntiisa wax la eg oo afka saa u kala haayo. Malaku Jibriil baa isku suureeyey bay leeyihiin bacdi. Markaasuu arkay, wuu naxay, wuu gariiday, dibuu u laabtay, lacagtiiu soo qaaday, wuu keenay, lacagtiiuu ninkii siiyey. Ninkii wuxuu dhahay: "Waa maasan tahay." Nabigu u mahad celiyey, wuu laabtay. Ninkii oo lacagtii wataa odayaashii Quraysh la agmaray. "Warkaale," ay dhaheen, "ninkii aad ii sheegayseen, khayr Allah idiin siiyey, wuu iiga qaaduu," dhahay ninkii. Aad bay u qaadan waaye. Abujahal ay casarka u tageena waxay dhaheen: "See wax u dhac?" "Wax aan sheegi karo ma uhu," dhahay, "waxa dhacay waxaan sheegi karo ma aha." Marka mar walbaba saasoo kale usoo noqnoqonaya. Shaacirka xakiimka ahaa oo nabiga ammaanayay oo ka hadlaya wuxuu lahaa: "Wa Abu Jahlin id ra'aa cunuqa alfaxli ilayhi kaannahu alcanqaa'u." Wa Abu Jahlin, musiibooyinkii, waxyaalihii dadkii musiibada la doonay, naag sun oogu dartay hilib iyo waxyaalo fara badan, tii xamaalatulxadab la dhahaya oo dhagax uu soo qaatay, waxaasuu tirinaya mogta. Wa Abu Jahlin, Abu Jahl, id ra'aa, waqti uu arkuu dhahay, cunuqalfaxli, ratigeel oor luquntiisa markuu arkay, ilayhi xaggiisa kusoo foorartay, kaannahu alcanqaa'u, musiibo weyn iyadoo ahoo kale, musiibo weyn ayadoo ahoo kale ayuu arkay buu dhahay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Waqtadaahu nabiyu dayna alaraashiy waqad saa'a baycuhu wa sharaa'u." Ninkii hadda aan ka hadlaynay, waqtadaahu nabiyu, nabigu wuu ooga guduu dhahay, dayna alaraashiy, ninkii reer Araashi ahaa dayntiisa, waqad saa'a baycuhu wa sharaa'u, beeciisa xumaaduu dhahay. Ninkaa inuu ninkaa wax ka gadaba ma ahayn, inuu dad kale ka gato wanaagsan bay ahayd. Abujahal nin wax laga gadaba ma ahayn, muxuu ooga gaday? Saasuu. Markaasaa wuxuu leeyay: "Wara'a almustafaa ataahu bimaa lam yunjab minhu duuna alwafaa'i najaa." Wuxuu arkay Abujahl, wuxuu arkay nabiga inuu oola imaaday wax in la oofiyo ma ogiye badbaado ay jirin. Maalintaa hadduu lacagta wax yar sii haysan lahaa, arrintiisa si kale ahaan lahayd. Maalinta Kacbadana hadduu wax yar kusii socon lahaa nabigoo sujuudsan, si kale ay noqon lahayd arrintii. Markaasuu wuxuu kusoo gebagabeeyey: Huwa maa qad ra'aahu min qablu, laakin laa calaa milihi yucaddu lkhadaa'u. Waxaasoo kale wuxuu dhahay Abujahal mar horuu arkay, laakiin gef kan oo kale looma tirtiriyo. Gef ruuxa mar iyo laba khalad galaa la dhahaa waxaasuu sameeyey, laakiin ninka gefkii hadduu badan yahay maba la tirtiriyaba. Waxaanuu sameeyey, waxaanuu sameeyey nin la dhahay Abujahal oo kale maba ahuu dhahay. Iqra. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay: kalaa ina alinsaana, insaan kalaada hore alaa oo kale ay la mid tahay. Baraaruge, ina alinsaana mar hadday ina ka dambeyso, ina alinsaana insaanka la yadqaa, wuu qooqayaa. Insaan dabeecadii sidaa waa insaan inuu qooqo un waayo. Waxaa wax ka reebaa iimaan. Iimaan xoog leh markuu galo iyo waa qooqa ka celiyaa. Hadduu iimaan lahayn, insaan inuu qooqay u badanta. An ra'aahu istaghnaa, inuu arkay inuu maarmay, waxoogaa shilimaad markuu helo wuu qooqayaa. Ina ila qoos weliba aad u ladan buu ka dhashay Abujahl. Ina ilaa rabbika rujca, ina arujca noqod ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisuu ahaaday. Ara'ayta, iga waran, alladii yanhaa, kii reebay, cabdan addoon, idaa sallaa, markuu tukanayo salaada ka reebay. Ara'ayta, iga waran, in kaana cala alhuda, hanuun korkiisa hadduu ahaaday kan tukanay, aw amara bitaqwa, ama alla kacabsi uu dadka farayo. Ara'ayta in kadaba watawallaa, hadduu beeniye ka waran oo uu jeedsaday. Alam yaclam, miyuusan ogeyn, bianna Allaha yaraa, alle inuusan ahayn mid arke, yaraa mid arkayo inuuna ahayn. Ilaahay inuu arkayo ma ogo miya? Kalaa lain lam yantahi, hadduuna ka joogin, lanasfacan, waan jiidaynaa, dhufanaynaa, binnaasiyati food, naasiyatin food, kaadibatin beenaley ah, khaadi'atin gafayso markay ficil samayni. Falyadcu, ha u yeerto Abujahl, naadiyahu, dadkii la fariisanayay majliska, odayaashiisi ha u yeerto. Sanadcu zabaniya, annagana waxaan u yeehan doonaa. Nadcu ficilka mudaaric ahaayo siinka la geliyo. Sanadcu, waxaan u yeehan doonaa, azabaniyata, malaa'igta zabaniyada la dhaho, waa malaa'igta naarta ka shaqayso. Kalaa laa tudichu, ha ku adeecin warka. Wasjud, sujuudoo, waqtarib. 14 meeloo Qur-aanka la sujuudo, sujuud tilaawa meesha u dambeysa way tan oo Acraaf ka soo bilaabanaysa. Suuratu Lqadri. Innaa inagaa anzalnaahu dejinnay Qur'aanka, fii leylati alqadri, habeenka taqdiirta iyo jaangooyada. Wamaa adraaka maa leylatu lqadri, leylatu qadr maxaa ku ogeysiiyey? Leylatu lqadri, habeenka leylatulqadarka, khayrun, mid khayr badan weeye, min alfi shahrin, 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. Tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igtaa degtaa, waruuxu, malaku Jibriil baa dega, fiiha, leylada dhexdeed, biidni rabbihim bay la degaan, min kulli amrin bay la degaan, amar walba. Salaamun, badbaada, hiya xataa madlaci lfajri, ilaa ay ka dhalasho fajrka, ilaa uu ka dhasho. Suuraddan Suuratulqadr saasaa la dhahaa magaceeda. Waa suuraddii ayadana suuraddii 97aad weeyaan tirsiga Qur-aanka. Aayadaheeda waa shan aayadood oo keli ah. Allah wuxuu leeyahay: Qur-aankaan dejinnay fii leylati sharafi waalfadli, habeenkaa ayaan dejinnay. Bisha Ramadaan ayay ka mid ahayd. Bisha Ramadaana leylatulqadarka ay ku jirtaa, shaki ma laha. Tobanka dambe ayaa weliba sii xoog badan inuu ku jiro. Tobanka waxaa loogu sii rajawan yahay tobanka tirada isdheer, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, habeenahaasi aad iyo aad loogu sii rajawan yahay. Leylatulqadr, habeenkii sharafka, habeenkii fadliga. Leylatulqadri waa habeenkii taqdiirta. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina. Walkitaab gaabaan kusoo marnay Suuratu Dukhaan. Habeenkaa weeyaan waa habeenka la kala xukumo sanadkaa wixii dhici lahaa oo dhan. Malaa'igtaa loo dhiibaya inta sanadkaa dhiman lahayd. Habeenka leylatulqadarkaa malaa'igta loo dhiibi intay nafta ka qaadi lahaayeen. Inta dhalani habeenkaasaa loo dhiibi, inta guursani habeenkaasaa loo dhiibi. Waxaasoo dhan habeenkaasaa qorsho dhan uu dhacaa. Hore buu maxfuudka waxaan oogu qornaa, laakiin malaa'igtaa la guddoonsiinayaa. Roobka xataa inta dhibcoodoo di'i daarta, guga inta di'i, waxoo dhan fartaa laga gelinaya, habeenkaa loo dhiibaya. Saas weeyaan. Leylatulqadar ayaa la dhahaa habeenkaa. Habeenka Shacbaan niskeeda ah, leylatulxugun dadka ay u yaqaanaan ma aha habeenkaas, ma ahee. Habeenkan waxa weeyaan leylatulqadarka, habeenkan wax la qorsheeyo waa habeenkan. Leylatulqadri khayru min alfi shahrin, habeenkaa waa habeen barakaysan, fadligeeda aad buu u badan yahay. 1000 bilood ay ka khayr badan taha layidhi. 1000 bilood, 1000 bilood waa 83 sano iyo 4 bilood baa layidhi. Cibaado aad qabanaysay oo leylatulqadar uu ku jirin waxaa ka fadli badan hal habeenoo leylatulqadar ah cibaado aad qabatay. Habeenkaa marka bisha Ramadaan uu ku jiraa, bishii Ramadaanna waan ku dhex jirnaa. Qof walbow ha fududaysanin Ramadaankaba guud, ha fududaysanin soomkiisa, ciyaar ciyaar yuu kaaga tegin. Salaadahaas farad iyo sunnaba ku dadaal, Qur-aanka akhriskiisa ku dadaal, sadaqada bixinteeda ku dadaal. Fursad way lagu siiyey, mar kale inay kusoo mari lama oga. Sadaqada waqtiga kale la bixiyey, sadaqada bisha Ramadaan la bixiyaa ka fadli badan. Qur-aankaad akhrinayso, Qur-aanka waqtiga kale la akhrinayo, Qur-aanka Ramadaan aad akhrisaa ka fadli badan. Qur-aanka aad dadka bari saasoo kale, dadka barista aad Qur-aanka bari, raggiina macallimiinta ku dadaala.
Barashada aad baranaysiin ku dadaala, barashada diinta ku dadaala, salaadaha farad iyo sunnaba ku dadaala, jamaacada inaad ku tukataan ku dadaala, safka hore inaad ku tukataan ku dadaala, sadaqada bixinteeda ku dadaala, nin walbaba inta tabartiisa uu bixini karo inuu bixiyo ku dadaala. Habeenka ayaan laga seexanin. Tirada isdheer oo 10-ka dambaa loogu sii rajo weyn yahay, isagoo la qariyey. Maxaa loo qari? Xikamta loo qariyay waxaa waaye ummadda inay dadaashaa la rabaa. Waxyaalaha fursadda ummaddan loo siiyey Laylatulqadarka waxaa waaye ummadihii hore way cimri dheeraayeen, ummaddanna cimrigeeda wuu gaaban yahay. Maxamediyada ummadihii hore 1000 sano qofka iska noolaana, 2000 uu iska noolaana. Nabiyullaahi Nuux waad garanaysaa, falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama, 1000 sano oo 50 la ayuu dhex joogo qoomkiisaa leeyahy Nabiyullaahi Nuux markii laga hadlay. Ummaddan Maxamediyana waxaa la dhahee waxa 60 iyo 50 dhexdooda weeyaan. Likulli ummatin xasiid wa xasiidu ummatii bayna 60 wa 70. Ummad walba meel lagu jafay leedahay, beerta markay karto meelaa lagu gooyaa. Ummaddan marka meesha lagu jaro waa 60 iyo 70 dhexdooda. Nabiga 63 sano ku dhintay, saxaabada badankooda saasay ku dhinteen. Sidaa weeyaan. Inta gudbiyaaya 100, inta gaariyaaya. Soomaalidu waxay dhahdaa nin 50 gaare 50 uma dhinna. 50 sano haddaad gaartay 50 kale kuma laabna. Way dhici kartaa inay 50 Ilaahay ku gaarsiiyo, laakiin farakutiris way dadka gaaraan, aad bay u yar yihiin. Marka waxaa la doonayaa, waxaa kaloo la dhahaa 40 ruux gaaray cudurdaar ma laha. 40 sano mar haddaad gaarto caqligaa u kaamil noqdo, cudurdaar iyo wax baa i reebta iyo kanaan ahaa iyo biro baabuuraan ku mashquulsanaa iyo baddaan ka shaqayni jira iyo askariyaan ahaa iyo ummadaan u shaqaynaya, sheekadaasi wax lagaa qoray ma aha. 40 haddaad gaarto caqligaa wuu kaamil noqday. Rabbiguu ku abuurtay inaad ku xirnaataa la doonayaa, Ilaah inaad isku xirtaa la rabaa. Dhulkaa lagu seexini doonaa, dhoobaa lagu dhigi doonaa dhabanka, dharkaagan waad ka tegi doontaa, dhar cadcadaa lagu xiri doonaa, haweenkaada waad ka tegi, waa la guursani doonaa, xoolahaada waa la dhaxli doonaa. Sidaasaa kuu dambays. Qof walba marka cibaadadaada ku dadaal. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: tanazalu lmalaa'ikatu waruux. Habeenkaas malaa'igtaa soo degaysa, malaku Jibriil baa soo degaya calayhi salaam, waa yeelkii malaa'igta. Biidni rabbihim bay la soo degayaan. Min kulli amrin qadaahu fii tilka sana, amar walbo Ilaahay sanadkaa u gooya bay la soo degayaan. Hiya amnun kulluhaa salaamun hiya. Dhammaan habeenkaas oo dhan waa badbaada. Habeenkaa waxay dhaheen waraabaha xoolaha ma cuno. Habeenka Laylatulqadar xoolaha baadida ee xataa waraabaha ma cunaa leeyihi. Salaamun hiya yuu Ilaahay dhahay xataa madlaci alfajri. Sharafta ay leedahay darteed ilaa fajarka uu ka dhasho. Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid eh dameeraha yeerta inay daayaan, dabeesha inay degto, xasilaanto, jawi qabow oo degan in lagu jiro, subaxeeda qoraxda shucaac la'aan inay soo baxdo. Calaamado noocaas oo kalea loo sheegaa. Sidaa darteeda habeen walbaba dadaalba, maxaabay kaaga tegin? 10kii habeenba haddaad taagnaato, 10kii habeenba haddaad Qur-aanka akhrinayo u dambeeyey, 20kii ma ahee 30kiiba haddaaba taagneyd, maxaaba kaa tegaaya? Shaki markuu ku gelayo armay kaa tagtay wax aad dhehayso waa markaad qaar beel daraysi. Laakiin markii aawad kudi wada tukanaysaba maxaaba kaa tegiba? Hal marba aad baaqaniba, hal habeenba taraawiix ay kaa teginba. Sidaa darteed waxaan isfaraynaa cimrigeenna wuu gaaban yahay in la dadaalo. Innaa anzalnaahu, inagaa dejinnay Qur-aanka, fii leylati alqadri. Qur-aanka dadka ku iftiroonay baa yaa halkan lagu radinayaa, meel kale kama imaanina, Ilaahay baa dejiyey. Fii leylati alqadri, habeen Ramadaan ah, habeen Ramadaanaan dejinay oo Leylatulqadar ah, degitaankiisaa bilowday leeyihiin culummada. Ama ma ahee waxay leeyihiin habeenkaas waxaa la wada keenay Baytulciza, guri la dhaho samaawaadka ku yaallo, kadibna in yar in yar uu soo degay. Baahida loo qabo mar walbaba aayadaha saasuu usoo degay. Wamaa adraaka maa leylatu lqadri. Habeenka taqdiirta iyo habeenka qorshaha la kala gooyo, habeenkaa maxaa ku ogeysii? Leylatu lqadri khayru min alfi shahrin. Leylatulqadarka waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood. Tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igtaa degta, waruuxu, malaku Jibriil baa degaa, fiiha dhexdeeda, biidni rabbihim bay la degaan, min kulli amrin, arrin walboo la gooyay la degaan. Salaamun hiya xataa madlaci alfajri. Habeenkaa amni baa ahaaday dhexdii ilaa waaga uu ka baryo. Nabigaa habeenkaa wuu dadaali jiray, xaasaskiisuu kicini jiray, ehelkiisuu kicin jiray. Waxaa la rabaa 10ka dambe ilmaha in lasoo kiciyo, haweenayda in lasoo kiciyo, xaaskaaga ah masaajidka imaawe tuko inaad dhahto, hadday imaani karin guriga inay ku tukato. Qofka waayeelka ee kursi inuu dhigto guriga u weesaysto, habeenkaa inuu soo jeedo, habeenaha inuu soo jeedo, soo jeedka inuu badiyo, ayadoo Ramadaan oo dhanba in la soo jeedo ay fiican tahay. Haddana habeenahaas sida gaarka eh haddii 10ka dambe oo dhan aad soo jeedi karto, gaar ahaan tirada isdheer, arrimaha inaad u feejignaato. Waxaan macno lahaynba waa lagu soo jeedaa. Dadka haddii la dhihi lahaa shaqaalaa la qaadanayaaye, caaw ninkii soo jeeda unbaa wax la siinaya, habeenkaa wax urdi lahaa ma leh magaaladeenna, dhammaan waa la wada taagnaan lahaa. Nin walba wuxuu leeyay shaqadaasaan rabaa caaw, saasaan u dhafray, saasuu dhihi lahaa. Wax ka fadli badanaa lagu sheegay, wax ka fadli badan oo lagu dhafraa lagu sheegee.
Wax aan dhafar aheena waan ku dhafarnay aad dhihi jirteene, lo la raacayaaba lagu dhafri jire, ziyaaro la aadaa lagu dhafri jire, kheyrkan ku dhafra oo kusoo jeeda. Suuratulbayina, suuraddan magacaasay leedahay, waa suuraddii ayadana 98aad weeyaan. Aayadaheeda waxay ka kooban yihiin 8 aayadood. Suuraddan waa suura madani ah, ayada iyo idaa zulzilat iyo idaa jaa, saddexdaasaa noo hartay wax madani ah. Lam yakun iladiina kuwii mayna ahaanin kafaruu gaaloobay min ahli lkitaabi waalmushrikiina munfakiina kuwa ka zuuli oo ka tegi xataa ta'tiyahum lbayina, bayina ilaa ay u imaato, rasuulun ilaa uu u imaado min Allaahi alle xaggiisa laga soo dire, yatluu akhrinay suxufan kitaab mudaharatan la dahire, fiihaa kutubun baa ahaaday suxufta qayimatun toosan. Wamaa tafaraqa aladiina kuwii kalama tegin uutul kitaaba kitaabka la siiyey ilaa min bacdi maa jaa'athum lbayina, bayina markay u timid mooye. Wamaa umiruu lama amrin ilaa liyacbudullaaha alle inay caabudaan mooye, mukhlisiina lahu diina ayagoo cibaadada alla u baraxtiri, xunafaa'a iilani diimaha xunxunoo dhan ka soo leexani, wayuqiimu salaata salaada oogi, wayu'tu zakaata zakada bixini. Wadalika kaasaa diinu lqayima diinta toosan, diinu lqayima diinu lummati alqayima ummad toosan diinteeda kaasaa ah. Ina aladiina kafaruu kuwi gaaloobay min ahli lkitaabi ka mid ee walmushrikiina fii naari jahannama, jahannamo naarteeda dhexdeeday ahaadeen, khaalidiina fiiha way ku waarayaan. Ulaa'ika kuwaa hum keligooda sharulbariyati makhluuqa kuwa u shar badan. Ina aladiina aamanuu dadka alla rumeeye oo wa camilu saalixaati camal wanaagsanna camal fale, ulaa'ika kuwaa hum keligooda khayrulbariyati makhluuqa kuwa u khayr badan ah. Jazaauhum abaalkood cinda rabbihim Rabbigood agtii jannaatu cadnin nagaadiga jannadiisa wey, tajrii way soconi min taxtiha min taxti ashjaariha wa qusuuriha alanhaaru baa soconi, webiyaashii la yaqaani, khaalidiina fiiha jannada dhexdeeday ku waarayaan abadan. Radia allaahu alla wuu raadi noqday canhum xaggooduu ka raadi noqday, wa raduu canhu xaggiisay ka raadi noqdeen. Daalika ka liman buu u sugnaaday khashiya rabbahu rabbigii ka cabsaday. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qoladii gaalowdo yahuud iyo nasaar ahaa iyo mushrikiinba kuwa ka tegay gaalnimadooda ma ahaanin ilaa ay u imaato calaamadii loo yaboohay, kutubtii hore loogu yaboohay. Macnaha diintii gaalnimada aheed ay iska haasteen, way iska dhunsanaayeen, asnaamtaasay iska caabudayeen. Qoladan ayagoo yuhuud wada ahaa yaa reer Bani Israa'iil wada ahaa yaa laba firqa u kala baxay, yahuud iyo nasaara ay u kala baxeen. Qoladan diin la'aanta eena mushrikiin weeyaano ayagaasay iskaga dedeen, ilaah keyrkiisay caabudayeen. Kuwan nasaartana waxay lahaayeen nabiyullaahi Ciisa ilaah eh, hooyadiisa ilaah eh, waxaasay daldalayeen. Kuwa diintooda iyo gaalnimadooda ka tegi ma aha iyo dhaqankooda ilaa ay u imaato calaamadii loo ballanqaaday, kutubta hore loogu ballanqaaday. Calaamaddaa maxay ahayd? Rasuul inuu u imaado waay Muxamed sala allahu calayhi wasalam, yatluu qur'aanan fii suxufin mudahara, kitaab akhrinaya, kitaabkan qur-aanka weeyaan. Suxufta wuxuu leeyahay waa akhbaar run ah, awaamir caadile ah, dadka khalqiga waxay ku hanuuninayaan jid toosan, waddo toosan bay ku hanuuninayaan. Qoladan ehlu kitaabka ee yahuud iyo nasaar Nabi Muxamed rasuul inuu yaho xaq uu yaho iskuma ay khilaafin, laakiin maxay diideen? Sababtoo ah waxayna iskugu khilaafin tilmaamihiisa ay kutubtooda ku haayeen, waqtiguu soo baxay nabiga aakhiru zamaan inuu yahay, Maka in laga soo saari doono, qoomkiisa inay diidi doonaan, laba qibla inuu ujeedsani doono, xagga Shaam marka hore inay qiblo u noqon doonto, kadibna iyo Baytulmaqdis, marka dambena Kacbada loo jeedin doono. Arrimahaasoo dhan kutubtooday ku haayeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nabiga markuu imaaday oo ay arkeen oo nabigii ay ku ogaayeen Towreed iyo Injiil uu ahaa, markaasay khilaaf bilaabeen oo nebinimadiisa saxiixnimadeeda ay ogaadeen. Markii lasoo bixiyay diideenoo waxay dhaheen carab waaye, maxaa carab rasuul looga dhig? Annaga ayaa ahaani jirnay rusul, annaga maxaa nalooga dhigi waa? Maadaama uu reer Bani Israa'iil ahayn xaqba ha ahaadee waan beeninay. Xaasidnimo darteed way markaa, xaasidnimo darteed ay u beeniyeene, garasho la'aan uma ay beeninin. Ummad walbaba Ilaahay sidan uu far jiray. Allah wuxuu leeyahay sharaa'icdii la faray waxay ahayd Ilaahay keligii inay caabudaan, cibaadada weliba ayagoo Ilaahay oola qastay wejigiisa oo ay ka tahay ikhlaas, ayagoo ka leexani shirki oo iimaanka usoo leexani. Salaadaha ay tukan jireen, salaada waa cibaado qadiimi ah, zakaday xoolaha ka bixin jireen. In sidaa la yeelo, Ilaahay keligii la caabudo, cibaadada loo baraxtiro, diimaha xunxun laga soo leexdo, diintii islaamka iyo iimaanka loo soo leexdo, salaadaha la oogo, zakada la bixiyo, waa diinta istiqaamada. Islaam yaa la dhahaa wakaa magaciisa. Alla wuxuu leeyahay kuwa gaaloobay oo ah yuhuud iyo nasaar, mushrikiinta, ciqaabtooda naar jahanamo in la geliyo wayna ku waarayaan.
Khalqiga kuwa ugu shar badan weeye kuwa dadka alla rumeeye oo rususha raaca oo camal wanaagsan sameeyana khalqigay u khayr badan yihiin. Abaalmarintooda Rabbi agtihii maalinta qiyaamahana janno lagu nagaanayo waayo. Wanaag meesha u dambeeya jannada ku helayaan. Jannada saray leedahay, saraha dahab ay ka samaysan yihiin, bulkeeti ma aha. Saraha nooca ah iyo waxaa hoos socdaa webiyaal, way ku waarayaan weligood. Ilaahay baa ka raadi noqday, camalkoodii buu aqbalay saalixa ahaa. Ayagana wuxuu u ballanqaaday bay heleen, anwaacdiisii, anwaacdii karaamada oo dhan bay heleen, way ka raadi noqdeen. Dalika aljazaa alxasan liman khaafa Allah. Abaalkaa wanaagsan wuxuu u sugnaaday qofka Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabsado ayaa leh. Ilaahay ha nagu dara dadka Ilaahay ka cabsadee oo ka dheeraada macaasidiisa. Lam yakun aladiina kuwii mayna ahaanin kafaruu gaaloobay min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka ahaayo, walmushrikiina munfakiina, kuwa ka tegi, kuwa ka zuuli gaalnimadooda ma ayna ahaanin, xataa ta'tiyahum lbayinatu, calaamadii Ilaahay u imaato. Calaamadda maxay ahayd? Rasuulu min Allah, rasuul xag Alle laga soo diray, waa Nabi Maxamedi, yatluu akrinaya suxufan warqada mudaharatan la dahire, fiiha suxufta dhexdeeda kutubun baa ahaaday qayimatun toosan. Wamaa tafaraqa aladiina kuwii kalema ay tegin uutul kitaaba kitaabka la siiyey ilaa min bacdi maa jaa'athum lbayina, caddaynta markay u imaata ma ogiye ka gadaal. Wamaa umiruu lama amrin ilaa liyacbudullaaha, alle inay caabudaan mooye, mukhlisiina lahu diina, ayagoo Ilaahay cibaadada u baraxtiri, xunafaa'a iilanaya, ka soo leexani diimaha xunxun, iimaanka usoo leexani, wayuqiimu salaata, salaadana oogi, wayu'tu zakaata, zakada inay oogaan unbaa la amray. Wadalika kaa diinulqayima, diinta toosnida diinteeda weeyaan, diinu lummati alqayima, ummadda toosan diinteeda weeyaan. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobo, min ahli lkitaabi ka mid, waalmushrikiina fii naari jahannama, jahannama naarteeda dhexdeeda, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Ulaa'ika kuwaa hum keligooda sharulbariya, makhluuqa kuwa u shar badan. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, dadka alla rumeeye camal saalixe la imaaday, ulaa'ika kuwaa hum khayrulbariya, makhluuqa kuwa u khayr badan weeyaan. Jazaa'uhum abaalkood cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa laga siini doono, abaalka la siini doono maalinta qiyaama, jannaatu cadnin, nagaadiga jannadiisa weeye. Tajrii way dareeri jannada, min taxtihaa hoosteeda waxaa dareeri, tajrii way dareeri alanhaaru webiyaan, min taxtihaa jannada hoosteed, khaalidiina fiiha way ku waarayaan abadan. Radia allaahu canhum, xaggooda Alla ka raadi noqdo, camalkoodii buu ka aqbalay. Wa raduu canhu, wuxuu Alla u ballanqaaday heleen, Allay ka raadi noqdeen. Daalika abaalka liman buu u sugnaaday khashiya rabbahu, rabbigii ka cabsaday. Suuratu Zulzila, idaa zulzilat ilardu zilzaalaha, suuraddii 99aad, 99 aan maraynaa, 114 suuradood hadduu ahaa Qur-aanka. Idaa zulzilat ilardu, arlada haddii la gilgilo, zilzaalaha, gilgilashadii ku habbooneed, wa akhrajat ilardu, arlada ay soo saarto, adqaalahaa, culaysyadeedii, wa qaala alinsaanu, insaanna uu dhaho, maa lahaa, war maxaa u sugnaaday? Yowmaidin maalinkaa tuxadiu akhbaarahaa, akhbaarteeday ka sheekayni, bianna rabbaka, rabbigaaga oo waxaa lahaa, inuu u waxyooday darteed. Yowmaidin maalinkaa yasduru nnaasu, dadka way fulayaan, ashtaatan, kooxo ayagoo ah, liyuraw, si loo tuso, acmaalahum, acmaashooda. Faman yacmal, ruuxa sameeyo, midqaala daratin, quraanjacasa miisaankeed wax la egoo, khayran yarahu, wuu arkayaa. Waman yacmal, ruuxa sameeyo, midqaala daratin sharan oo shar ah, yarahu, wuu arkayaa. Suuraddan waa madani, saan hor u sheegnaba, aayadaheeda 8 aayadood waa. Arlada waa la gilgili doonaa gilgil aad u daran, zilzaalahaa baa layidhi, gilgilkii ku habboonaa. Ilaa gilgil ee fudud ma aha, dhul waxa gilgilo wax sahlan ma aha. Kadib maxaa dhacayaa markii la gilgilo? Wa akhrajat maa fii batnihaa min mowta wa kunuusin, wixii gudaheed ku jiray soo saari, dhagxaantii qaaliga ahaa bay soo saari, shidaalkii ku jiray bannaanka usoo tuuri, biyihii ku jiray soo saari, dadkii dhintay oo lagu aasay soo saari. Dadka isweydiini fazacan, argagax dartii, ma ladii xadatha laha, war dhulkii maxaa ku dhac, war dhulkii maxaa ku dhac, saasay dhahayaan. Yowma alqiyaama tukhbiru lardu, arladaa warrami, bimaa cumila calayha min khayrin ow sharin, shar iyo khayr wixii lagu sameeyey, wixii lagu sameeyey korkeeda, dhaantadii lagu kordheelay way sheegi, saarkii lagu kor ciyaaray way sheegi. Arladaa warrami, iidaa hadli, dhibaatadii iyo macaasidii iyo kufsigii lagu kor sameeyey arladaa ka warrami, dhiiggii muslimiinta lagu daadiyey ayadaa ka warrami, arladaa hadli maalintaas. Yowmaidin tuxadiu akhbaaraha, wararkeeda ayay sheegi. Maxay u sheegi? Biana Allaha subxaanahu wa tacaala amarahaa, Ilaahay baa amray, bian tukhbira bimaa cumila calayha, korkeed wixii lagu sameeyey sheegaa la dhahay. Ilahay amarkiisay qaadan, way sheegi, khiyaanadaasuu hebel igu kor sameeyey, waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey, saasay dhehaysaa. Suurad culus waay suuraddan, suurad sahlan maaha. Maalinkaa dadka way laablaabanayaan mowqifka xisaabta, ayagoo noocyo kala duwan ah, ayagoo mutafariqiin eh, qaarna waa ahlu janno, qaarna waa ahlu naar.
Maxay rabaan? Ilaahay inuu tusiyo wixii ay camalfaleen, sayi'aad iyo xasanaad. Qof walba wuxuu leeyahay warwarqadihii maana la tuso waxay yihiin wixii lagu jaazinay. Alle wuxuu leeyahay waa la tusi. Ruuxa quraanjada yaryar miisaankeed wax la ego kheyr e sameeyey wuxuu arkayaa thawaabkeedii aakhara. Waa kana la leeyahay maalintaasaad wanaaggaa samaysee, abaalgudki waa fartaa laga saarayaa, weliba waa loo siyaadini. Quraanjada yaryar miisaankeed wax la ego shar ee ruuxa sameeyena ciqaabteedii buu helayaa aakhara. Waa kana la leeyahay, adaa dhibkaa samaysee, waa kana la leeyahay. Is ilaali. Aayaddan aayadda ugu culus way aayadaha. Waman yacmal mithqaala daratin, faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Waxay wanaagood samaysana waad arki, ha ku yaraada ku weynaada, abaalkiisana waa lagu siin. Wixii xumaanood samaysana waad arki. Idaa zulzilat alardu, arlada markii la gilgilo, zilzaalahaa, gilgilashadii ku habbooneed, wa akhrajat alardu, arlada ay soo saarto, adqaalahaa, culeysyadeedii iyo wixii ku jiray. Wa qaala alinsaanu, insaan uu dhaho, maa lahaa, arlada maxaa u sugnaa? Yowmaidin, maalinkaasa, tuxadiu akhbaarahaa, maa lahaa, maa lahaa haddii la dhaho la fududeeyo maalkeedii buu noqoni. Wa qaala alinsaanu, insaanki wuxuu yidhi, maa lahaa, maalkeedii ma la rabo, maa lahaa way lahaa, waxaa u sugnaaday arlada. Yowmaidin tuxadiu akhbaarahaa, akhbaarteeday ka warrami, bianna rabbaka, oo waxaa lahaa, oo waxaa uu u waxyooday lahaa arlada. Yowmaidin, maalinkaas, yasduru nnaasu, dadka way soo fulayaan, ashtaatan, ayagoo kooxa kooxa, liyuraw acmaalahum, camalkooda si loo tuso. Faman yacmal, ruuxa sameeyey, mithqaala daratin, quraanja casa miisaankeed wax la egoo, khayran, khayr ah, yarahu, wuu arkayaa. Waman yacmal, ruuxa sameeyey, mithqaala daratin, quraanja casa miisaankeeda wax la egoo, sharan yarahu, wuu arkayaa. Suurat Alcaadiyaat waa suuraddii 100aad, 14-tii baa noo dhiman. Suuraddii 100aad Walcaadiyaat weeyaan. Alxamdu tirsiga markaad ka soo bilaabo. Waalcaadiyaati, fardihii booday baan ku dhaartay, dabxan, ayagoo hinraaga. Falmuuriyaati, kuwii hurinay baan ku dhaartay, qadxan, dab hurinay kicinay. Falmuqiiraati, kuwii weeraray, fardihii weeraray baan ku dhaartay, subxan, aroortii. Fa atharna, kicinay, bihi bisababi liqaarati naqcan, boor kicinay. Fawasadna, dhexdhexaysanay, bihi bisababi liqaarati jamcan, jamac. Ina alinsaana, insaan, lirabbihi, rabbigiisa, lakanuudun, midka gaaloobi weeyaan. Wa inahu, insaanka, la shahiidun, mid og weeye oo markhaati furi, calaa dalika, arrinka. Wa inahu lixubi lkhayri, insaanka khayrka maalka jeclaashihiisa, la shadiidun, mid ku daran wey. Afalaa yaclamu, miyuusan ogeyn, idaa buucira, marka la soo saarayo, maa fi lqubuuri, waxusila, la soo xasliyo, maa fi suduuri, laabta waxa ku jiray. Ina rabbahum, rabbigood, bihim, ayaga, yowmaidin, maalinkaa, la khabiirun, mid og weeyaan. Alla wuu dhaaranayaa, bilkhayli wuu ku dhaaranayaa, aljaariyaati fii sabiilihi, fardaha lagu dagaalamo, dar Ilaahay loogu dagaalamo, jihaadka galo, bootinta ay boodayaan. Faraska waa wax bootin dheer, orod badan, yuu ku dhaaranayaa Alle. Xiina yadharu sawtaha, markay ordayso hinraag baa ka muuqana xabadkeeda, hinraag baa ka yeeri ood ka maqlaysaa, min surcati cadwiha, bootinteeda degdega ah. Saasoo kale Alle wuxuu ku dhaaranayaa falmuqiiraati subxa, falmuqiiraati, falmuuriyaati qadxa. Yaa ka horeysa? Waa kuwa faraska markuu dhagaxa qoobka ku dhufto olol baa ka kacaya. Faraska xoogga uu ugu dhufanayo dhagaxa markuu ku dhufto waxaa ka kacaya dhimbilaa ka kacaya. Falmuuriyaati qadxa, kuwii hurinaya baan ku dhaartee oo qoobkeeda iyo xawaafirteeda ku hurinaya, bootinta ay boodi darteeda dhagaxa ka kicinaya dab. Falmuqiiraati cala alacdaa, cadowga kuwa weeraray, subxan, cinda subxi, subaxa waa xilliga weerarka inta badan ku habboon, xilligaa weeyaan. Allah wuxuu leeyahay waxaasoo dhaare maxaa loo mare oo fa atharna bihi naqcan, kicinay cadowga ku kicinay boor. Fa wasadna, weliba dhexgelay, jumuuca alacdaa, cadowga bartankiisa gelay. Ina alinsaana linicami rabbihi la juxuud, nicamtii Ilaahay buu qarinayaa. Saasoo kale wuu qarinayaa, ma qiranay. Wa inahu lixubi lmaali lashadiid, maalka jeceylkiisa aaduu ugu daray. Lixubi lkhayri, maalkaa loola jeeda, aaduu insaanka maal u jecel yahay. Afalaa yaclamu linsaan, insaanka miyuuna ogeen waxa sugaay, waxa sugaay miyuuna ogeen? Idaa akhraja allaahu alamwaat, kuwa dhintay Ilaahay markuu soo saarayo, min alqubuuri lilxisaabi waljaza, marka loo soo saaro. Waxyaalaha dhacay maxaa ka mid ah maalinkaa? Alle wuxuu leeyahay maalintaa waxaa la soo bixini laabta wixii ku qarsoonaa, khayr iyo sharba, cuqdad iyo xumaan iyo waxa uurxumo aad qabtay bannaankaa la keeni. Caqiide xun hadday qalbiga kugu jirta bannaankaa la keeni. Ina rabbahum bihim, rabbi biacmaalihim yowmaidin khabiir, aad buu ogyahay. Laa yakhfaa calayhi shayun min dalika, alle wax ka qarsoon ma laha. Maqrada afalaa yaclamu way ku ekeed, laakiin suuradda maadaama hala yarka dhimanta saasaan u dhammaynaynaa, laakiin maqrada alam nashrax ka soo bilaabatay afalaa yaclamu way ku eg tahay saa uu.
Waalcaadiyaati, fardihii baan ku dhaartay boodaay, dabxan, ayagoo hinraag kicinaya, xabadka ka shanqari. Falmuqiiraati, falmuuriyaati, kuwii dhimbilaha kicinaya, qadxan, dab huray kicinaya, kuwii hurinay baan ku dhaartay, qadxan, hurin. Falmuqiiraati, kuwii weeraray baan ku dhaartay, subxan, waqtiga subax. Fa atarna, kicinaya, bihi bisababi liqaarati naqcan, boor. Fawasadna, dhexdhexaysanaya, bihi, weerarka sababtiisa, jamcan. Ina alinsaana, insaanka, lirabbihi, rabbigiisa, linicami rabbihi, lakanuudun, mid dafiray waa nicamtuu Ilaahay u galay wuu qarinaya. Wa inahu, insaan, la shahiidun calaa dalik. Wa inahu, alle tafsiir ana wuu jiraa, waad u celin kartaa. Wa inahu, insaan, lixubil khayri, khayrka maalka jeclaashihiisa, la shadiidun, mid ku daran. Afalaa yaclamu, insaanka miyuuna ogeyn, idaa akhraja Allaahu alamwaat maa yanduru, waxa sugaya miyuuna ogeyn, idaa bucira, marka lasoo bixiyo, maa fi lqubuuri, qubuurta waxa ku jiray, wuxusila, lasoo xasliyo, bannaanka la keena, maa fi suduuri, laabta wuxuu ku jiray, ceebahaadii oo dhan baa bannaanka la keeni. Ina rabbahum, rabbiga, ina rabbahum, rabbigooda, bihim, ayaga, biacmaalihim, la khabiirun, mid og weeye, yooma idin. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka Allah.